Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a xog hadda soo dhacday iyo war degdeg ah, huwantii oo ciidan kusoo ururiyey Bali Farasle iyo weerar xooggan oo ay hadda isku diyaarinayaan inay ku qaadaan Qoorlugud. Iyo dhinaca kale, taliyaha sirdoonka qaranka Mustafe oo dawooyin badan siiyey ciidanka madaniga SSB. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo booqasho ku maraya wadamada galbeedka Afrika oo bilaabay olole uu ku curyaaminayo iskuna dayayo inuu hor istaago heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya Somaliland ay kala saxeexan doonaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. War degdega oo hadda soo dhacay iyo xogna soo gaadhay iyo weliba baraarujin aan loo baahan yahay in aad sheergaraysaan dhammaan, ha gaadho dadka reer Qoorlugud iyo ciidamada madaniga iyo kuwa qaranka gebi ahaan jooga markaasi jiidaasi Qoorlugud. Warkaasi iyo xogta haddana soo gaadhay ayaa waxa ay sheegaysaa markaasi in ciidamada huwanta ahi ayse soo urursadeen oo ilaa 30 nin iyo taliyahoodii ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin deegaanka Balli Farasle, waxaana ay markaasi hadda ay wacad ku mareen oo ay abaabul soo wadaan weerar xoogan oo ay markaasi kusoo qaadi doonaan degmadaasi ama magaalada Qoorlugud. Waxaana sheegeen hadda duleedka Qoorlugud inay ku sugan yihiin oo ay u muuqato. Haddaba waxa ay sheegayaan xoguhu in ilaa 9-ka subaxnimo ay iyagu wacad ku mareen inay xilligaasi weerari doonaan, laakiinse 5-ta subaxnimo dee ilaa iyo 9-ka waqtigu markaa intuu doono ayuu noqon karaa. Marka inay ciidamada madaniga ee SSB ee Qoorlugud jooga ay markaasi feejignaan badan iyo heegan badan galaan ayaa markaasi waajib ah. Iga gaadhsiiya markaa reer Qoorlugud, weerarkaasi bay huwantu doonaysaa. Waa gaadmo, weerar bareera ma soo qaadaan sidaynu ognahay huwantu ee caadada u ah. Waxay inta badan weeraro gaadmaabada sida ciidanka qaranka kusoo qaadi jireen 4-ta subaxnimo ilaa afartiyo barhka ilaa 6-da meelahaasay soo qaadi jireen. Adu wuxuu waa subaxaasi oo si gaadmaha ayay soo weerari jireen ciidanka qaranka. Tabtii oo kale ayay haddana markaasi adeegsanayaan. Qoorlugud ayay kusoo maqan yihiin oo ay leeyihiin markaa weerarkaasi waan ku eekaynaynaa. Markaa reer Qoorlugud waxaa lagu baraarujinayaa in ay feejignaadaan oo markaasi heegan ahaadaan inta udhaxaysa 5-ta subaxnimo ilaa 9-ka subaxnimo. Heegankaasi yani beri oo dhan xitaa inay iskaga jiraan, waqtigu goorta doono ayuu noqon karaa, laakiin xogahan helnay waxay sheegayaan ilaa 9-ka subaxnimo inay qorsheynayaan. Ciidanka madaniga SSB iyo ciidanka qaranka kulligiin kole waan ogahay waxba dhulka idinkama yaadaan, diyaar waad ku jirtaan. Waxa argagixisada shabaabka iyo markaa kuwa isirka isku soo bahaysta ee hadda ay doonayaan weerar gaadmo ah inay markaa Qoorlugud ku soo qaadaan. Sidaa darteed waxaa lagu waaninayaa in laga feejignaado weerarkaasi oo heegan sare aad ku jirtaan. Waxaa jirta in ay argagixisada halkaas ku urursanaysa dee Buuhoodle ilaa iyo Laascaanood hadda ay markaa weeraro joogto ah ay qorsheynayaan inay soo qaadaan ka hor 18-ka May. Sidoo kale waxay xogu sheegayaan in weeraradan huwantu ay soo qaadayso ay tahay waqtigii dee bishiibaa dhamaatay. Markaa waxaa la yidhi qolyo qurba joogtay lacagaha usoo dirayeen way isyara khilaafeenoo malaa in ay iska dhigaan qaar sii dagaalamaya si lacagaha ay loogu soo diro oo loo soo dedejiyo ayay ugu talagaleen bay wararka qaarna sheegayaan. Si kasta ha ahaatee, huwanta iyo argagixisada ayaa hadda waxay yihiin markaa qaar iska naflacaarida oo markaa weeraro naflacaaridnimo ah inay qaadaan laga yaabo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa hadda sidii Xasan Sheekh ayuu markaasi fadhuuba yaallo. Waxaan ognahay inuu Xasan Sheekh timihii iyo garhkii ku wada baxeen diyaarad u saarnaa tan iyo markii bishii koowaad 1-deedii sanadka 2024 ay heshiiska isfaham kala seexdeen wadamada Somaliland iyo Etoobiya. Ismaaciil Cumar Geelena waxaa la yidhi isagana laftirkiisana stress iyo markaa depression ayaa ku dhacay oo sariirtu kasoo kici lahaa, oo markaa sida uu sheegay dee mogta mas-uulka Jabuutiyaan ahaa, waxau yidhi maalintii sanadka cusub annagoo dabaaldegayna warkaa maqlay oo koomaan wada gallay, waa kii lahaa moogta. Markaa koomadaas uu ina Geelana ku jiray hadda ayuu markaasi kasoo baxay koomadii, waxaanay danta ku kaliftay in uu wadamada Galbeedka Afrika hadda uu wareego. Waxaa hadda la sheegay inuu wadamada Galbeedka Afrika, weliba kuwa Faransiiska, afka Faransiiska ku hadla, inuu markaasi shirar gooni gooniya la yeelanayo oo socdaal uu wadamadaasi ku marayo. Ujeedka ugu weynna ay tahay inuu xulafo helo ballaadhan oo markaa ka hor istaagta Etoobiya in aanay heshiis ay ku aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland la gelin. Marka Ismaaciil waxa uu hadda taagan yahay, maadaama waqtigii heshiiska Somaliland iyo Etoobiya kala saxaanayaan ay soo dhow yihiin, oo markaa hadda waxaa loo diray dee wakiilo, ma garatay, sharci yaqaano caalami ah in ay markaa arrinkaasi kasoo shaqeeyaan, oo waa iska gebagabo, muddadii la kala saxaxan lahaa way dhowdahay. Sharci yaqaano Somalilander iyo caalamiya ayaa hadda markaasi qaabkii sharci ahaaneed caalamka waafajinaya. Saa darteed waxa uu Ismaaciil Cumar Geel hadda istusay haddii sii fadhiyo in markaa uu arki doono Somaliland oo aqoonsigeedii u dabaaldegtay. Ninkan oo isgaabinayay oo cadow weyn ku ah aqoonsiga Somaliland, diidana inay Somaliland waddan madax bannaan noqoto, oo dhowr iyo soddonkaa sano isku keengaabinayay, ayaa hadda markaasi soo shaac baxay oo godkii ka soo baxay. Waxaanu hadda dadaal ugu jiraa siduu markaasi u fashilin lahaa heshiiskaasi, uga hortegi lahaa. Wadamadan xulafada uu samaysanayana wuxuu doonaya in Midowga Afrika ay markaa kulan u yeesho, ay ku cadaadiyaan in markaa Etoobiya ay joojisay heshiiskaasi, isagoo weliba soo garab dhigaya ajendayaal kale uu leeyahay. Hadday bad doonaysa Etoobiya, afar badood oo kale ayuu siinaya Xasan Sheekh, aniga laftarkaygu waan siinayaa ayuu leeyahay. Marka waxyaaba noocaas soo bandhigaya, moogtahay, hala joojiyo. Waxaa noogu daran buu leeyahay in aqoonsiga Somaliland. Marka isagu wuxuu leeyahay dee Soomaaliya oo kala jaraan noogu daran, laakiinse waxa uu runtu tahay wuxuu ka xun yahay aqoonsiga Somaliland inay markaa dowlad jirta noqoto oo dowladda caalamka kusoo biirta Geeska Afrika oo ganacsiga caalamka kusoo biirta. Taasu isagu u arkaa inay khatar ku tahay, oo wuxuu isleeyahay wixii aad cuni lahayd bay kaa qaadi doonaan. Marka waa iska risaq maanic, moogta, caalamka in la wada shaqaysto oo wadamadaas wada garab degan badaha wadali way dekado wada caalamiyay leeyihiin, xiriiryo ganacsiyo caalamiyay leeyihiin. Yacni ma aha nin caalamka la jaan qaadaya, waa nin moor ku jira oo moogtay container ku jira oo u haysta wax kasta in xoog isagu ku haysan karo iyo xuurto iyo moogtay. Waa nin dil iyo mu'aamarad kusoo moogtay caanamaalay tan iyo waqtigii sirdoonka ahaa ee moogtay xitaa dadka Isaaqa iyo moogtay SNM uu arko. Waxaa la sheegayaa inuu markaasi Jabuuti kusoo dhex qaban jiray oo markaasi Afweyne usoo gudbin jiray waqtigii Siyaad Barre si loo laayo. Marka waa nin dhiig iyo moogtay xoog iyo inuu wax ku caanamaalo kusoo caanamaalay weeyaan. Saa darteed waxa uu sidii dhiiggii ku mamay iyo xasadkii iyo xumaantii ku mamay ayaa ilaa iyo hadda markaasi waxa uu isku dayayaa inuu Somaliland cadaadis sii saaro, xoog ku joojin karayo, oo markaasi xoog iyo xeeladba wixii uu hayo hadda waxa wuxuu istusay in uu arrinkaasi ku dhaqaaqo. Wadamada xulafada ayuu haddana markaasi soo samaysanayaa, laakiinse waxba kama qaadi karaan moogta heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, waayo Etoobiya danaheeda dee wadama Afrikaan oo meelaha ka qayliyo ma joojinayso, waayo Etoobiya inay bad hesho boqolaal sannadood ayay markaasi kusoo fakeraysay bad marinbadeed inay markaasi access u hesho. Marinbadeedkeedii intaas sannadood kusoo riyoonaysay, dee 10 wadano meelaha ka qaylqayliyey danaheeda dhaqaale iyo danaheeda ganacsi uma joojinayso taasi. Somalilandna aqoonsigeedu waa geedka go-an. Bishana waa bishii aynu guuleysanayna insha Allah May, oo May oo dhan guulo waaweyn ayaynu tahay aynu ka gaadhnay. Dhammaan guulaha ugu waaweyn ee qaranku gaadhayna bisha May bay dhaceen. Bishan Mayna markaasi waxaa insha Allah la rajaynaya in la kala saxiixan doono heshiiskaasi aqoonsiga Somaliland iyo Etoobiya. Guul iyo gobonimo.